Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bileysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiray.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galmo Talaadada, bisha Mayna waa 12 sanada 2026-ka. Qodobada la noqon doontaan waxaa ka mid ah: kulamo kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xarunta madaxtooyada Somaliland waxaa lagu qaabilay maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa, xilli boolisku ay faahfaahiyeen wixii ka dhacay markaasi xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyo sidoo kale maayar ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna hadlay, isagoo markaasi farta ku fiiqay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Cirraba. Waxa uu tilmaamay inay ka shaqeynayeen gebi ahaanba in uu qabsoomo markaasi kalfadhigaasi iyo mooshinkaasi xilka looga tuurayay isaga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gebi ahaanba dhibaatooyinka ka dhacay markaasi magaalada Hargeysa iyo gebi ahaan markaasi arrimaha lagu eedeeyey maayarkii hore Cabdikariin Axmed Moogaba in isaga ay u gaar yihiin oo gebi ahaanba uusan la wadaagin eedahaasi la soo jeediyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo gebi ahaanba ay guddoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaleba bilaabeen dhaqaaqiyo markaasi xuska 18-ka May lagu xoojinayo iskuullada iyo gebi ahaan markaasi meelaha kala duwan ee ay dadku isugu yimaadaanba. Waxaa ka socda dabaaldega 18-ka May, iyadoo gebi ahaan shacabka magaalada Boorama ay tilmaameen in ay jiraan qorshayaal la doonayo in lagu muujiyo markaasi oo shakhsiyaad aada u tira yar markaasi ay isku dayaan inay magaalada sawir khaldan ka bixiyaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira inta badan madaxda qaaradda Afrika ayaa isugu imaatay magaalada Nairobi ee caasimada dalkan Kenya, waxaana gebi ahaan ka socda magaaladani shir muhiim ah oo u dhexeeya markaasi Afrika iyo Faransiiska. Sidoo kale ay kasoo qayb galeen madax uu ka mid yahay afhayeenka ama guud ahaan guddoomiyaha ama ninka ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madax kale. Balse waxaa la yaab markaasi noqotay in madax uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan shirkani gebi ahaanba kasoo muuqanin. Waxa aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan oo kasoo baxayay dhinaca magaalada Baydhabo oo laga cabsi qabay in mucjiso ay ka dhacdo, maadaama doorashadii halkaasi ka dhacday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay qabsatay uu kasoo dhex muuqday Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee markaasi Koonfur Galbeed. Hal mar waxaa muuqday markaasi awoodda dadweyne ee uu ninkaasi ku lahaa markaasi gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Isagoo ishuba ayuuna soo galay doorashadaasi, waxaana hal mar codadkii markaasi dhinaca kale isu gediyeen doorashadaasi oo markii hore loo waday Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa markaasi si mucjiso ah kusoo muuqday markaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayeysa markaasi in wax walba dhinaca kale loo gediyo oo gebi ahaanba Shariif Xasan Sheekh Aadan meesha laga saaro, maadaama markii horeba la doonayay inuu markaasi uu noqdo manxiis siyaasadeed, balse ay markaasi muuqatayba inuu ninkan yahay markaasi awood qarsoon oo gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeeda. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dalka Koonfurta Suudan ayaa waxaa gebi ahaanba uu albaabada isugu dhuftay saldhig ay ku lahaayeen dowladda dalkaasi Masar, iyadoo gebi ahaan dowladda markaasi Masar ay tilmaantay in Suudaanta Koonfureed loo kala sheekeeyey oo gebi ahaanba dowladda dalkaasi Etoobiya ayaa dhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyeyba waday, waxaana ay arkaysay in Masar ay hareereysay, taasaana keentay baa laleeyahay in gebi ahaanba ay tallaabo qaadaan oo ay ku qanciyaan Koonfurta Suudaan in la xidho saldhigga military ay Masar ku lahayd dalkaasi Koonfurta Suudaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa xiisadda magaalada Muqdisho oo sii xoogeysanaysa iyo Bariga Dhexe ayaan sidoo kale eegi doonaa ilaa iyo hadda halka isla marayaan Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kulan ayaa ka qabsoomay soo dhoweyn ah xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa qaabilay maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo sidoo kale ay kuhelinayeen maayarkii hore iyo sidoo kale maayar labadii maayar ee xilalka isaga kala dambeeyey ee Soltelco iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo halkaasi iyaguna ku wada sugnaa. Waxaa sidoo kale goobta joogay taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland oo ka warbixiyey wixii markaasi dhacay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in boolisku ay shaqo aada u badan qabteen 24-kii saacadood ilaa 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey oo magaalada ay markaasi deganaansho la-aan ku jirtay dhanka siyaasadda iyo guud ahaanba ammaankaba ay xalay markaasi kooxo Weerar ku qaadeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay maayir ku-xigeenkii hore ee markaasi magaalada Hargeysa, Khadar, waxaana uu tilmaamay in gebi ahaanba uu hambalyeynayo maayirka cusub iyo ku-xigeenkiisaba, uuna soo dhaweynaya markaasi gebi ahaanba labada mas-uul ee xilka kala wareegay. Balse waxa uu tilmaamay inuusan ku qanacsanayn qaabka markaasi loo maray iyo guud ahaanba sida arrintaasi ay u dhacday. Wuxuu sheegay ama uu farta ku fiiqay in wasiirka madaxtooyada Somaliland, Wasiir Khadar, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Cirraba inay ka shaqeynayeen mooshinkan iyo sidoo kale gebi ahaanba kalfadhigii maanta qabsoomay in meesha looga saaro isaga iyo Mooge. Waxuu tilmaamay in Mooge markaasi uu isagu la gaar ahaa arrimaha la xiriira xil inuu markaasi xilkaasi iska casilo iyo inuu ka gaabiyo markaasi arrimihii magaalada, inuu isku wadi waayo markaasi magaaladii iyo gebi ahaanba arrimahaasba inay ka tambataan oo uu xilkaasi iska wareejiyo inay isaga u gaar ahayd oo uusan markaa shaqo ku lahayn maayir Khadar, maayir ku-xigeenkii markaasi hore ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Si kastoo xaalku noqdoba, guud ahaan waa lasoo gabagabeeyey arrintii magaalada Hargeysa iyo ismarinwaagii ka taagnaa muddooyinkii dambeba. Sidaas ayaana markaa hawshu ay kusoo gabagabowday, iyadoo gebi ahaan markaasi ay shacabka magaalada Hargeysana ay markaa iyagu arrintaasi halkaa kaga tageen ama lagu ilaawi doono. Waxaana shacabka magaalada Hargeysa ay muujiyeen bisayl aada u badan marka la joogo markaasi loolanka siyaasadda, hirdanka inta la joogo markaasi wax walba waa laisdhihi, balse haddii ay dhammaato markaasi oo gambaleelka lagu dhufto, nin walba hawshiisa iyo shaqadiisa ayuu sii wadanayaa, halka wadamada deriska iyo meelaha markaasi gebi ahaan Africa inta badanba aan la isku tanaasulin oo dhibaatooyin ay ka dhacaan oo ninba markaasi uu meel ku dhego, taasoo noqoto markaasi in gebi ahaanba wixii la haystay ay ku burburaan. Balse Somaliland waxa ay muujisay markaasi bisayl iyo sidoo kale gebi ahaanba in xitaa hoosta ay ka dhisan tahay oo ay markaasi muujiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ama siyaasiyiinta Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Boorama waxaa sameeyey markaas saacadihii ugu dambeeyey kormeer guddoomiyaha guud ee markaasi gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kala qayb galay ardayda iskuullada oo xuska 18-ka May markaasi bilaabay, iyo sidoo kale shaaricyada ama wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama oo lagu sharxay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gebi ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Boorama isku dayeen in kooxo markaasi gaar ah oo abaabulan oo iyagu meelo kale ka shidaal qaadanaya in ay fadqalala sameeyaan, balse arrinkaasi uma suurtagelin. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi la xidhiidha guud ahaanba gobolka ka mid ah magaalada Nairobi waxaa isugu tegay inta badan madaxda qaaradda Africa, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Faransiiska iyo sidoo kale guddoomiyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo markaasi Emmanuel Macron, waxaana ay ka qaybgalayaan shirka Africa iyo Faransiiska. Faransiisku waxa uu isku dayayaa inuu dib usoo nooleeyo markaasi awoodiisa iyo gebi ahaan markaasi dhaqaaqyadiisa qaaradda Africa, waxaana uu markaa doonayaa in uu helo xulafo cusub oo qaaradda, maadaama uusan ka maarmi karin markaasi qaaradda oo uu u arkayo in ay gebi ahaanba tahay waxa keliya ama guud ahaanba oksijiinta ama hawada keliya ee uu qaadanayo Faransiisku. Balse dad badan ayaa dhaliilaya qaaradda Africa oo leh qaaraddu goormay ka bixi doontaa in wadan iyo iyadu markaasi lala shiro, oo waxaad maqlaysaa Faransiiska iyo Africa, Shiinaha iyo Africa, Maraykanka iyo Africa, arrimahaas ayaad maqlaysaa, iyadoo qaaradda Africa markaasi gebi ahaanba ay iyadoo isku qunfulan markaasi ama guud ahaanba iyadoo iswadata ay la kulmayso wadan. Guud ahaan arrinkaasi oo weliba marka la joogo xitaa badkooda wadamada ay la kulmayaan, hal wadan oo ku yaala qaaradda Africa oo yar ayaaba ka weyn wadamada gebi ahaanba ay la kulmayaan. Wadamo aada u yaryar ayaa dad ahaan iyo markaasi bad ahaanba. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa shirkani uu ahaa markaasi mid muhiim u ah Kenya iyo sidoo kale gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ku sugan dalka Uganda oo uu kaga qaybgalayo gebi ahaanba caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo isagu markaasi isku caleema saaraya inuu mar kale isku sharaxay ama uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Waxa uu ka imaaday dhinaca markaasi dalka Jabuuti, waxaana uu aaday Uganda. Marka waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga filan karaya iyadoo doorasho laga sugayo in labadaasi nin uu isku maro? Waxaa laga sugi karaya markaasi ama casharka uu soo qaadan karaya muxuu noqon karaya la isweydiinaya. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba dalka Koonfurta Suudan ay labada isugu dhufteen saldhig ay ku lahaayeen dowladda dalka Masar, iyadoo tani ay ka dhigan tahay gebi ahaanba in gobolka uu dhaqaaqyo dhaqaaqyada ka jira gudaha dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale Guud ahaanba Abiy Axmed in uu dareemayay muddooyinkii dambeba in ay Masar isku dayeyso inay dhinacyada ka fadhiisato. Masar waxay la xidhiidhay Eritrea, waxay la xidhiidhay markaasi Koonfurta Suudaan, waxay la xidhiidhay Soomaaliya. Marka waa afartii dhinac ee guud ahaan dalkaasi Etoobiya. Marka waxay isku dayeysay in cabsi ay gelisa markaasi Etoobiya, balse waa ay u suurtageli weyday. Ugu dambeynna waxa ay dowladda dalka Koonfurta Suudaan sheegtay in wada shaqeynta ay la lahayd dalka Masar ay meesha ka baxday, iyadoo dowladda Etoobiya markaas waxyaaba badan ay ku qancisay Koonfurta Suudaan oo ay kamid yihiin korontada inay siisa markaasi, in ay xitaa waxyaabaha markaasi badeecooyinka usoo dhex maraan, oo haddii ay Somaliland ka imaadaan iyo haddii ay ka imaadaan markaasi dhanka Jabuutiba ay xaggaasi usoo maraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.